War-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishanka Saab, ayaa u dhigneed sidani: Ujeeddo magacaabis guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK. Markii aan darsay qodobka 30aad iyo qodobka 36aad faqraddiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, markii aan arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilkan lana dardargeliyo, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka ee xisbiga Waddani, markii aan ku qancay kartida iyo waayo aragnimada uu leeyahay, waxaan maanta u magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Magaalo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka UK. Mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad ku soo kordhiso xisbiga Waddani guud ahaan iyo gaar ahaanba maamulka dalka UK fikrado waxtar iyo wax ku-ool leh, adigoo adeegsanaya waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka ah. Sidoo kalena waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee dalka UK, Mudane Maxamed Cali Maxamuud, oo iskii u codsaday inuu xilka banneeyo. Guuleed Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.